24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Hargeysa biyolaan ayaa curyaamisay dameerbeelyaashii oo labadii cisho oo margeyn jiray biyaha xaafadaha. Dibad meer ayay ilaa shalay dareerka Hargeysa ku ahaayeen. Maxaa kala haysta dhawaaqida shacabka ee dhagafuraysiga maarayaha wakaaladda? Daankadan, degmo ka degmo, xaafad ka xaafad, ilaa shalay oon bilaadan ayaa yeedhaysay. Biyo ballaadhinta Hargeysa biyola-aan ayay keentay. Maaraye Maxamed Cali Daarood waxa uu warbaahinta mariyaa hadal uu saddexdii biloodba uu mar uu soo tafadiray si aan isku dhaawicin hadalkiisii hore, taasi oon kalsooni aanu ka qabin naftiisa iyo shaqada uu qaranku igmaday. Maaraye Maxamed Cali Daarood safar dalxiis iyo dalbarasho oo uu ku tilmaamay seminaar maanta waxa uu ku maraya Uganda. Maareeyaha ay la taliyayaasha u yihiin mudanayaal talooyinkooda Hargeysa ka biyo laadahay. Cidhif ilaa cidhif shacabka Hargeysa codkoodu haldhabuun bay cagta saartay. Shacabka magaalada Hargeysa maanta mar kale fariin ayay direen.
Biyo la-aan baana dasho, biyana ma hayno. Biyaan ini hagaajinaa bay yidhahdeen. Kuyuuban 6dii baan imid, imikana waqtigaasaan taaganahay. Wax biyo oon hayaana ma jirto. Ciyaalkii biyo la-aan ba u dhimanayaan. Bal caddii xitaa iskuulkay ku tagayeen wax loogu meedhi ma jirto. Markaa dawladda si fiican ha noogu soo gargaarto, ha noo soo gaadho.
Kaleen ka hadlaynaa, waxaan 10 boodeedoo min 10 qaadan dabagallaa, waxba ma helo. Dharaarna way soo dhacaan, dharaarna maba soo dhacaan. Sidaasaan ku xeraynaa dameeraha.
Biyola'aanta ka hor ilaa
Dee waa taan hayno saaka sidii aan u soo baxnay wakaa, waxba ma haynoba hay.
Anoo qasbada yar baan haystaa, maalina way soo dhacdaa, maalina ma soo dhacdo. Hadday soo dhacdana biyo kama socdaan. Iminka way soo dhacday maanta, waa kalkaan noo lahayn goordhow intaan 10-ka gaadhin way go'aysa.
Biyo ballaadhintii biyo la'aan baana heshay. Meherada yar baan haystaa, biyo la'aan bay haysa. Waxa waxaan ku kariya ma hayno. Shalay ilaa daraad saasaan bacadka u taagana, weli xilligaana biyo ma haysano.
De waa biyo la'aan xaafadda Sinay, wax biyaa ma helno. Marka biyihii mashruucii biyahana lama soo gelin, mashruucii magaranaysaa biyo ballaarinta Hargeysana maana arag meel allaa meelu maray. Marka biyo la'aan weeye xaafaddaas.
Xeraawr waa xaafad ka mid a magaalada Hargeysa oo ay biyolaantu saamaysay. Cod dheer iyo cod gabanba waxay direen baaqan.
Waa Xero Awr, nolosheeda bilaa biyo may noqon. Markaa biyo ballaadhintan iyo waxaan la sheegayna weli dee malaha intii Xero Awrba waa la gororsadaan u malaynayaa, laakiin biyo ballaadhin ayaa lasoo wadaa umaanu maqlaynaa. Dee wax cadna maba haynaba. Markaa nolosheeda Xero Awr biyo la'aan may noqon. Marka waxaanu leenahay intii yareedan annaga noo iman jirtay dee halkeed geyseen? Ha naloo keeno Xero Awr biyihii badnaayay lahayd. Dee biyo la'aan baan u go'ayna haddaanu Xero Awr nahay maanta. Nolosheedana biyo la'aan mayba noqonba intaan intaa ku leekaanaynay. Marka waxaanu leenahay biyo ballaadhintii meeday?
Waxa weeyaan magaalada waxaa ka jirta biyo la'aan fara badan ayaa ka jirta. Xaafadan Xero Awr eenu degannahay beryahan dambe waxaan ku yidhi imika 5 cisho gongon biyood lagama cabin. Waxa weeyaan biyo ballaadhin baa la samaynayaa baa la yidhi, waa looga sii daray. Intii la samaynayeyba waa looga sii daray imika. Marka waxaanu xukuumadda ugu baaqaynaa inay magaalada si wanaagsan biyaha u gaadhsiiso oo ay intii horeba ka sii goysayba imika.
Telefishinka Badda Cas ee si xoog ogaada cabashada dadweynaha waxa uu gaadhay wakaalada horumarinta biyaha ee Somaliland, waxaana aanu la kulannay maray ku-xigeenka wakaaladda. Intii wadahadalku noo socday, maaraya ku-xigeenka wakaaladda ayaa ciidamada booliisku ay soo gaadheen goobta wakaaladda. Saacado koobanna waxay nagu hayeen xarunta wakaaladda biyaha ee Hargeysa, iyagoo cagajugleen iyo weliba handadaad iskugu kaaya daray. Qamcari sawir qaadasar Aamin Asar, telefishinka Badda Cas, Hargeysa.